Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago dagaalkii Bariga Dhexe oo weji cusub yeeshay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa 2500 oo askari welibana ka tirsan ciidamada badda u dirtay halkaas iyo gacanka Hormus. Waxaad moodaa inuu dagaalku uu tegi doono infantry iyo weliba in gacan si toosa la isula tegi doono. Bal xogta u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena xog cajiiba oo aad la istacajabi doontaan ayaan idiin wadaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa gebi ahaanba la wareegay talada iyo amarka halkaas iyo dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haa, waan hubaa in aad la istacajabi doontaan sidee ayuu ula wareegay, haddii ay tahay hawada iyo dhulkaba. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba sababta keentay Iiraan inay si toosa ay maanta u beegsato halkaas iyo Imaaraadka. Mar kale soo dhowaada. Dagaalkii Bariga Dhexe weji cusub ayuu yeeshay. Waan idiin sheegay maalmaha soo socda inuu dagaalkaasi uu isbedeli doono. Haddaba xaaladdu hal mar keliya ayay 360 digrii ayay wareegtay. Maxaa soo kordhay oo soo cusboonaaday? Bal aynu ku horeyno halkaas iyo Maraykanka iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa. 2500 oo askari ayaa loo diray halkaas iyo gacanka Hormus oo ay maamusho hadeerto iyo weliba wakhti xaadirkan dowladda kacaanka Iiraan. Bentagonka ayaa Bariga Dhexe u diray ama u dirtay cutubyo ka tirsan ciidamada badda oo gaaraya 2500 oo askari oo ka tirsan ciidamada badda, iyadoo Iiraan ay sii kordhinayso weerarada ka dhacaya agagaarka marinbiyoodka Hormus. Sida aad muuqaalkan aad ka arkaseen, waa 2500 oo ciidamo ah, taas ama ciidamadaas oo loo diray halkaas iyo gacanka Hormus, oo weliba xaalad adag oo cakirani ay ka taagan tahay ilaa iyo hadeerto. Ku dhowaad afar markab ayaa halkaas lagu dejiyey ama lagu qarxiyey ama lagu toogtay, taas oo ay si laba jibaaraysay ilaalada kacaanka Iiraan. Arrintan ayaa timi kadib markii ay dowladda Iiraan ay sii laba jibaartay weerarada maraakiibta. Shalay iyo doraato Madaxweyne Trump ayaa ku celcelinayay, ku dhawaaqayay maraakiibta iyo dowladahoodana u sheegayay inaysan dheg jalaq u siin oo ay maraan. Keliya waxaa looga baahan yahay inay geesinimo ay muujiyaan. Keliya waxaa looga baahan yahay in ay wadna ay isticmaalaan oo ay meesha maraan. Hase ahaatee laba markab ayaa isku dayay oo maray. Labadii markabba waa la qarxiyey, kadibna sidaas ayay ku quuseen labadii markabba. Haddaba 2500 oo ciidamo ah ayaa loo diray halkaas. Waxaad moodaa arrintu inay hadda ay ka tegayso duqaymihii cirka, sababtoo ah waxala waa laga keeni waayey duqaymihii cirka. Hadda waxay tagtay infantry. Sida aad muuqaalka aad ku arkaseen, baabuurta dagaalka, haddii ay tahay beebayaal, haddii ay tahay taangiyaal, haddii aad arki jirtay beebe iyo taangi loogu talagalay beriga, maanta waa kuwo loogu talagalay badda. Waxay u muuqataa in si toosa la isu wajahayo. Ciidamadan badda ee qalabaysan ayaa loogu talagalay inay gelbiyaan maraakiibta ku sugan halkaas iyo gacanka Hormus, halka dhinaca kalena dowladda dalka Iiraanna iyaduna ay dusha ay kala socoto oo ay u jeedo wax walba oo halkaas ku soo socda. Haddaba waxaa lagama maarmaana in gacan la isula tegi doono. Waxaa lagama maarmaana in si toosa la isu weerari doono. Welibana gaadiidka dagaalka ee badda maraya waa lagu talagalay, marna way quusayaan, marna way soo baxayaan. Gaadhi kastaana intaas oo ciidana ayaa ku jira gudihiisa. Sida ay tahayna xaaladdu waxay u muuqataa in weji cusub iyo weliba arrimo cusub uu dagaalkani hadeerto uu la soo baxay. Iiraan ayaa la sheegay shalay iyo doraadba inay fasaxday maraakiib ay leeyihiin Turkiga, Ruushka, Jinaha, Bangaladesh, kuwaas oo sheegay weliba inay xidhiidh ay la sameeyeen dowladda kacaanka Iiraan, is afgarad ay gaadheen, kadibna sidaana lagu fasaxay. Haddaba intaas oo markab ayaa weli ku xaniban halkaas. Waxaase la sheegay in ciidamadan gaadhaya 2500 ay ku wajahan yihiin si ay u badbaadiyaan welibana.
Ay u dhaafiyaan gacanka. Waynu u soo laaban doonaa qodobkan, waa qodob muhiima. Waa tahay, qodobkeena labaad aynu u gudagalno, waa mid xasaasiya, welibana waan hubaa haa inaad la istacajibi doontaan, welibana aad la yaabi doontaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba talada Imaaraadka gacanta ku dhigay, haddii ay tahay hawada, haddii ay tahay dhulka, haddii ay tahay meelo kale, amarkii oo dhan iyaga ayaa si toosa ula wareegay. Ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo Khatam al Ambiya oo ka mid ah xoogaga Iiraan, ayaa ku amray dadka shacabka ah ee degan agagaarada dekedaha Imaaraadka iyo weliba garoomada diyaaradaha inay isaga cararaan oo ay weliba isaga fogaadaan. Waa qaybta Khatam al Ambiya, waa qayb aan inaba caadi ahayn oo halisa. Waxay fariin kaba dambaysa u direen shacabka degan garoomada, dekadaha iyo weliba meel kasta oo ay ku sugan yihiin ajaanibta. Waa sida ay hadalka u dhigeen Maraykan iyo Israa'iil. Isaga guura ayay yidhaahdeen. Intaa kuma aysan hadhine, waxay sii raaciyeen hoteelada ay degan yihiin xataa ka fogaada. Welibana waxay ku dareen qof kasta oo soo sheega in la siinayo lacag abaalmarina. Lacag abaalmarina ayaa la siinaya hoteelada ay degan yihiin, sababtoo ah Iiraan xataa hoteeladii ayay uga daba tagtay oo ay duqaysay. Arrintan ayaa imaanaysaa kadib markii diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay si xun u duqeeyeen jasiiraddii aan maanta xogteeda idinla wadaagayay, taas oo weliba ku taalla halkaas iyo Iiraan. Iiraan ayaa u muuqata inay ka aargoosanayso Imaaraadka. Waxa ayna sheegay in diyaaradaha duqeeyey jasiiraddaas badankoodu ay ka soo kacayeen halkaas iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa abaayaa macmiil ka dhigatay Imaaraadka, gaar ahaan Dubay iyo magaalooyin kale oo weliba ka tirsan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladdu halkii u adkeed ayaa marasa. Maanta duqaymihii abid ugu badnaa ayaa ku socday Imaaraadka, walowba hadda la hakiyey, fariina loo diray shacabkaas: waa inaad ka fogaataan, waa inaad ka dheeraataan, haddii kale waxaa idinku dhaca baatashuuf idinka ayay idin taala. Haddaba aan idinka dabageeyo xogta: sidee ayay Iiraan ula wareegtay amarada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Haddii ay tahay dhinaca hawada aynu ku horeyno, difaacii hawada Imaaraadka wuu dhintay. Saaruukha ka soo kaca Iiraan ama diyaaradda dronista ah ee ka timaada halka waxay si toosa u duqeynaysaa Dubay iyo weliba meelo bartilmaameedyo ah oo ay doonayeen ilaalada kacaanku inay beegsadaan. Hawada difaaca wixii celinayeen waa ku daayeen, waa khalkhaleen, wayna soo daateen. Cid celinaysaay ma jirto. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya Tehraan intay Dubay ay yimaadaan ayay haddee rabaan gadaal isaga laabanayaan. Inta la yimaadaa laleeyahaye, maxaad haysaan? Ayaa haddana layska noqonaya. Sidii la rabo ayay hawada Iiraan ka yeeshay hawada Imaaraadka Carabta. Qodobkeena labaad oo ah amarkii ka soo baxay, isla markiiba wuu dhaqan galay. Shacabkii waxa ay bilaabeen inay ka qaxaan, inay ka fogaadaan garoomada diyaaradaha, inay ka fogaadaan safaaradaha, inay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin halkan bay imaan karaan. Qax ayaa ka bilowday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo weliba la fulinayo amarkii ka soo baxay halkaasi dowladda kacaanka Iiraan. Haddaba arrintaas ayaa ku caddeynaysa in amarka Tehraan uu si toosa uga dhaqangalay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadka dhibaato uu isagu isu keensaday uunbaa laga jaraya. Wixii uu dadka uu ku hayn jiray dhibaatadii ayaa maanta isaga si toosa looga jaraya. Waxaabad moodaaba in waxani Ilaahay uu si gooniya Imaaraadka looga jarayo khaladaadkii uu ka galay shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta iyo weliba shacab kasta oo daafaha dunida ku nool meel kasta oo ay wada joogaanba. Iiraan Imaaraadka ayay si toosa u beegsanaysaa. Waxaad moodaa in lagala ballamay oo la yidhi: war kuwani dadkii ayay nafti u keeneene ee bal meel ka saara dadka oo casharo aysan lama ilaawaana si toosa ugu dhiga. Waa tahay, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dagaalkii Bariga Dhexe waan idiin sheegay, weji cusub ayuu yeelan doonaa. Waxaad moodaa hadda inuu ka gudbay duqayntii diyaaradaha.
Waxaad moodaa inuu ka gudbay waxyaabo fara badan oo markii hore uu socday ama uu ku bilowday. Waxaad moodaa xilligii iyo wakhtigii iyo maalintii loogu talagalay inuu si toosa hadeerto uu u dhaafay. Waxaad moodaa in hadeerto ay si toosa xeedhiya fandhaallo ay u kala dhaceen. Markii hore way isa saarnaayeen, ma ka qaadnaa, ma iska daynaa, ma ku cunaa soorta ayay marisay, laakiin hadda si toosa ayay u kala dhaceen. Xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. 2500 ciidamo sahlan ma aha, oo weliba ciidamada badda ah, gaadiid gaashaamanna wata. Haddii ay tagaan Hormus, gacankaas maraakiibta in ka badan 100 markab ay tuban yihiin, xaaladdu si toosa ayay isu bedelaysaa. Iiraanna si toosa ayay dagaalka u soo gelaysaa. Ma laga yaabaa inay iyaduna infantry ahaan iyo badda ay soo gasho? Ma laga yaabaa inay gujisadii iyo bambaanooyinkii biyaha loogu talagalay ay isticmaasho? Ma laga yaabaa in ku xumeen ay ku xumeynayso, maadaama ciidamadaas 2500 la keenay, in maraakiibta taagan badda gebi ahaanba ay dhulka la jarto, oo sidii qoomkii Fircoon oo kale inta badda loo kala jeexay iyaga oo maraya bartamaha la isugu dhuftay? Ma laga yaabaa haddaba in dhammaantood ay badda miinooyinka ay ku aastay iyo weliba gujisada ay ku wada qarxiso, halkaasna laysla wada hurushaamo oo weliba si toosa aakhiro la isula aado? Ilaa iyo hadda xaaladda Bariga Dhexe mid la saadaalin karo ma aha. Eeraan waxay fariin u dirtay Imaaraadka, shacabkaas bay tiri ka guura. Waxaad moodaa inay Eeraan aargoosanayso. Arrintan ayaa sabab u ah baa layidhi kadib markii maanta diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Maraykan iyo Israa'iil ay si xun u duqeeyeen jasiiraddii aan xogteeda idinla wadaagaya. Runtii khasaaro ba'an ayaa soo gaadhay halkaas, walowba ay bartilmaameedyo ay beegsanayeen. Waxaad moodaa in si toosa loo hagayay. Meel kasta sirdoon ayaa u jooga dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba xaaladdu mid la qiimeyn kara ma aha. Ilaa berrito dagaalku si toosa ayuu weji cusub u yeelanayaa, welibana isu bedeli doonaa. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.